Maanta waxaan kusoo qaadanaa bishay tahay 18 bishii sagaalaad 2023. Warka jir runka sheeg. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadlayay ayaa wuxuu sheegay in la joogo waktigii ummadda Soomaaliyeed loo sameyn lahaa kaarka aqoonsiga. War fiican waaye, wax fiican waaye in ummadda loo sameeyo kaar aqoonsi, laakiin madaxweynaha waxaa la rabaa inuu noo sheego habka kaarka loogu sameynayo. Haddii ujeeddada ay tahay in kaar la sameynayo ummadda loo sheego, kaarkii la keeno, kaarkii waa la istaambeyna la yiraahdo, dadka lacagaha in looga aruursada la rabo, waxaan filayaa inay wax fiican ahayn. Kaar markii la sameynayo nidaam uu leeyahay, dijitaala markuu yahay waa la ogyahay inay fargalayso, waa la ogyahay inay ergelayso, waa la ogyahay qofka shaksiga ah in lasoo saari karo. Waxaa la rabaa laakiin qofkan lasoo saarayo oo geedka loo suubinayo halkuu degan yahay. Meesha sirta ku jirta waxa waaye kaarkan asiga qofka bini aadanka eh inuu doono ma soo qaban karo, laakiin kaarkan wuxuu sheegaa macluumaadka qofkan uu leeyahay, meesha uu joogo, waxa uu yahay, waxa uu sameeyo, meesha uu seexdo, meesha uu aado, meesha uu ka shaqeeyo, kaarka waa kuu sheegaa. Marka waxaa la rabaa, Soomaaliya ma ka hirgashay guryaha ay leeyihiin dadka in la nambareeyo, jidadka magacyo lagu qoro, ninkaas meesha uu degan yahay iyo guriga uu degan yahay iyo xaafadda uu degan yahay iyo nambarka gurigiisa kaarka ma lagu qori karaa? Waaye waa maya. Soomaaliya waxaa ka jiro niman business ka shaqeeyo oo ummaddan wanaaggeeda iyo horumarkeeda aan shaqa ku lahayn. Waxaa jira dad dadka ka soo aruuriyo maamul goboleedyada kale, Xamar iskugu keeno, xaafado yar yar doqosho u dhiso say lacag ugu helaan. Ma ku fikirayaan deegaankaas ay suubinayaan, ay dadkan u sameynayaan, biri inay dhibaata ka imaan karto? Ma ku fikirayaan. Waxay ku fikirayaan in afarta kumi meeshaas ka soo gelayso ay asidan u tahay, laakiin waxa uu ku dheelayo uuna ogeyn. Marka waxaan rabaa hadda inaan u sheego Madaxweyne Xasan Sheikh, adiga dadkaas oo kale ha naqanin. Waxaa la rabaa horta inaad darastid habka kaarkan qofka loogu sameyn karo. Waa og tahay Soomaaliya inaan idhaahdo anaga shan Soomaaliya jirto oo la rabo in lasu keeno. Soomaalida Itoobiya degan waa Soomaali. Waxaa la rabaa habkay geedkan ku qaadanayaan iyo habka xaq u siinayo inuu woodo inay meesha ku caddahay mase dastuur ku caddahay. Soomaaliya NFD aa jirto. Waxaa la rabaa habkay geedkan ku qaadan karaan iyo habkay ku woodi karaan in la caddeeyo. Waxaa jirta Jabuuti oo dowlad oo naga go-anba, waa Soomaali. Waxaa la rabaa habkay wax ku qaadan karaan mase uu ku degi karo. Sakan waxaa la rabaa qof la arko meesha ay degan tahay. Shan maamul goboleedaa jirto. Shantan maamul goboleed iyo adiga heshiis ma tihiin. Maamul goboleed kasto naftiisa iyo gaar ahaantiisa u daaqaa, kaararay leeyihiin. Marka waxaa la rabaa, madaxweyne, kaarkan intii la suubinin in loo helo way wanaagsan ay horta dadkan wax ku yeelan karaan. Hadda Muqdisho 10 sano aan waxaan sugaynaa, saddex teeram dowle aan waxaan sugaynaa Muqdisho in maamul loo dhiso. Muqdisho waxay dhexlooysaa dadkii lahaay in laga lahaado. Maxaa yeelay markii dad lasoo aruuriyo oo daafaha Soomaaliya oo dhan laga soo aruuriyo oo la yidhaahdo qaxooti waayo, guri xun loo dhiso oo niman lacag raadis ee lacag ay ku doontaan ay lacag ku qaataan, ninkii meesha ilmuhu ku dhalaa waa degan yahay, waa ku nool yahay, waa Soomaali. Ninkii meesha lahaay oo deganaay, deegaankaas deganaay, halkow ku dambaynaa? Waa inay meesha timaada waaye, waa inay la helaa waaye. Second, aniga hadda waxaan ku dhashay Jowhar.
Waanu ku faraxsanahay inaan nin reer Jowhar ahay oon Jowhar ku dhashay. Ma ogoli Muqdisho igaga qoran. Soomaaliya oo dhan, wax dibaddaan joogo, wax meel kasta joogo, kulli Muqdishoy ku wada dhasheen. Nin dhulkiisii isku qoray ma jiro. Waxaa la rabaa kaarkan markii la suubinayo, see loo suubinaa? Haddii la qaadanayo qaacidada ay wataan Yurub, wax fiican waaye. Aniga hadda magaalaan deganahay, mase waxaan deganahay gobol. Gobolkayga waxaa la yidhahdaa Toscana, caasimadiisa Firenze la dhahaa. Meeshaan aniga deganahay waaye. Meeshaan aniga aan deganahay, xaafad la yidhaahdo Galuudsaan ka deganahay. Meeshaas waa la yaqaanaa gurigayga, nambarkayga, qolka aan deganahay. Dowladda hore ka soo helay. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo Xasan Sheekh Maxamuud, guryaha Xamar ku yaal oo nambaraysan say u yaallaan? Jidka oo magac ku yaallo oo nambare lagu dhejiyey maa jira? Kaarkan habka loo suubinayo maxay tahay? Allora kaarkan markii la suubinayo, haddii ilaa guri laga gaarayo, kaarkan waa inaa qabiil lagu qoraa. Marka waa qasab, markee destination kale oo dadka kala saaraya ma leh. Ebel waxay ahayd aniga dad badan oo Daarood ah, oo Somaliland ah, oo qabaa'iladan kale ah, Shiidle ah, aan wada deganayn meeshaas, inuu Jowhar ku dhashay aa ugu qorneed. Markii Talyaaniga uu joogay, ninkaas inuu Abgaal Jowhar ku dhashay oo Abgaal yahay, ninkaas inuu Jowhar ku dhashay oo Shiidle yahay, inuu ninkaas ku dhashay oo qabiil hebel yahay ku qorneed. Markii dambe waxaa laga dhigay reer Jowhar, Jowhar kale inay ku qoran tahay. Hadda marka waxaa la rabaa kaarkan la suubinayo maxaa lagu qoraa? Specification waa in laga bixiyaa. Marka Xasan Sheikhu waxaan ku dhihi lahay, guriga dhismihiisa madaxa kor ha ka soo bilaabin. Guriga dhismihiisa waxaa laga bilaabaa hoos, korar waa la daboolaa kabacdi, si roobka looga onkorto, dhaxanta looga onkorto, qoraxda looga onkorto ayaa la daboolaa. Laakiin adiga haddaa rabto inaad guriga kor ka soo bilaawdid inuu dumaayo, waa iska wax cad. Taas micnaheeda marka waxa waaye, Soomaalida masaakiinta aan ku dhacno, afarta kumiyay haystaa aan ka qaadano. Taasna horyaa u dhacday. Io basaboor intii madaxweyne timid kulligood waa wada bedeleen. Kulli nin kasta waxbuu keenaa, dadka masaakiinta ee lacagtooda lagu dhacaa. Kii ugu dambeeyey oo Farmaajo iyo ay samaynayeen, Xasan Cali Kheyra kontraad ku qaatay. Waa la ogyahay inuu la sameeyey, laga soo sameeyey bahalka xumaay Masar ay sameynaysay. Marka haddii annaga dhulkayni iyo dadkayni iyo baasaboorradayni haddii dowladda kale agtooda laga wadaayo, dowladda maanta dhisanna ay waxba hayninba, ay tala fara ku haynin, ay iyada dhanba contractista tahay, ay contract leh dad kula jirto, lacagihii gacanta kuma haysiin, maamulkii dowladnimo wax kuma haysiin, macnaha wixii dowlad lagu yaqaanay gacan kuma haysiin. Nin kasta wuxuu rabaa 4 sano inuu joogo, wixii soo gaaro iyo wuxuu heli karo oo jeebka ku rito. Xasan Sheikh, waxaan rabaa inaan kuu sheego hal wax. Qofku waxaa fiican in uu kuwaana qaato il suo passato, wixii uu ka yimid inuu kuwaana qaataa fiican. Xasan, ninka nasiib u yeeshaa tahay maamul goboleedyada Soomaaliya inuu suubiyo. Saad wax u suubisa waa og tahay. Dhibaatadaa ka tagtay waa la xalli waaye. Farmaajaa isku dayey in wixii hore u joogay inuu cuno oo rag cusub keensado. Meeshii lasoo fadhiisatay waa aragtay. Farmaajo, waxaan hadda aad la ordaysay adiga oo kaarkan aad hadda la ordaysid, Farmaajaa keenay, waa ognahay. Shalay markii oo konsinyada markuu wareejinayay, waxyaalaha uu kugu wareejiyay ka mid tahay, hadaladiisa ku jirtay ay ka mid tahay in la sameeyey mashiinadii wax suubi lahay, ou rabay inuu asiga qaado ou geeyo Koonfur Galbeed, meesha aad ugu kalsoon yahay meeshaasay ahayd, oo meeshaas wax laga soo daabaco oo dadka loo qaybiyo. Asiga weli lacag la'aan oo rabay inuu wax ku suubiyo oo kaararka lacag la'aan lagu qaato. Adiga hadda waxaa malaynaa kontraad inaad dad sii doontid si lacagta dadka jeebkooda looga baxsado. Xasanow, waxaan ku leeyahay, waayo arag ku noqo waxaa soo martay.
Galmudugta maanta aad dhex fadhisid sharci kuma dhisna, nidaam kuma dhisna, waa hal iyo bar, laba iyo bar aa ugu yareed ama labo, waa hal iyo bar. Waa mootisi. Maamulkii dhammaay Banaadir oo ka koobmay Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe ka koobnaay waa kala ganti. Waxaa raacisay Shabeellada Dhexe, waxaa raacisay Hiiraan oo fidna 24-ta saac, fidna aan dhammaanin, buuq aan dhammaanin, dad oo ayaga dhanba u suubsan in ay horumarka maanta ummadooda dadka kale ay gaarayaan aan u jeedin oo u jeedo nin hebel, famiil hebel, qabiil hebel aad qoorta u gelisay. Shabeellada Hoose hirigaa tiri, Koonfur Galbeed aa qoorta u gelisay. Meesha la leeyahay Jubbaland dad badan oo anaga naga soo jeedaa degan, maanta dhulkoodiyaa la xoogooyaa ayagoo ka tiinaysanaa sida waddan kale in laga soo safriyo a waxa la keenooya Xamar, aa la leeyahay waryaa ka baxa waddanka. Intaasaa lagaa dhaxlay. Hadda waxaa wadaa sidii nin wax fiican suubinayo kale, kaarkaas ummadoo waxtaraa, adduunkoo waxtaraa. Kaarka adduunka markuu waxtaraya wax waaye markii kaarka si nidaam eh oo sharci ah oo loo suubiyo. Sharciga macnihiisa markaan kuu sheegana wax waaye, example ani iska soo qaado, aniga hadda waxaan wataa baasboor Talyaani ah. Baasboorkaas Talyaaniga aan wato wuxuu leeyahay dhalasho. Dhalashadeydii aniga Soomaali waaye, meeshay ku qoran tahay inaan Soomaali ku dhashay waa ku qoran tahay, laakiin atto di nascita, macnaha somiglianza, wax wixii oo loo ekaysiinayo aniga si lay helo in aan ka soo jeedo deegaankaas aan deganahay ee Toscana oo magaalo madaxdeeda tahay Firenze. Maanta atto di nascita aan leeyahay. Soomaaliya haddaan imaado, safiirka Talyaaniga haddaan u tago, waa isoo dhaweynaa, marka Talyaaniga aniga ka tuugama asiga Soomaaliya tahay may dhihi karo, asigoo kale ahay. Atto di nascita, meeshaan ku dhashay, meeshaan aan ka tirsanahay, meeshaan ka imid, waxoo dhan oo meesha ka helaa. Waxaan u baahanahay isla farow ii saara. Haddii aniga meeshaas aan kasoo bixi karin oo lacag haysanin oon ku dhibaataysanahay, waa ku qasban yahay, sanka uga duran yahay inuu isoo dhoofiyo oo Talyaani i keeno, haddaan jirnahay la daaweeyo. Xasan waxaa la rabaa marka kaarka sharaf uu leeyahay, kaarka yaan la sharaf tirin. Waa dhibaataysannahay annaga, waxaan ku dhibaataysannahay waxa waaye niman oo waxaa jira biic mushtariyiin ah oo dadka ka soo aruurinayo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo inay ka soo aruuriyaan, Xamar noo soo dejinayo, guryo waxay ku jiraan oo buushash ah, lacagay ku cunayaan, ilmay ku dhalayaan dadkii meesha waa lagu badanaa, dadkii deegaankay ka mid noqonayaan. See kaarka loo siinaa? Buushashkaas nambar may helayaan beri. Waxaa la rabaa waxa inay almeeno, waxaa loo baahan yahay almeeno wax jid ah. Aniga dad aan dhex deganahay, gaala Talyaani ah aan dhex deganahay, waa ay marxabeynayaan, waa ay soo dhaweynayaan, laakiin waxay og yihiin aan inaan Soomaali ahay. Allora ninka Xamar kula degan oo dhul iska leh oo degaan iska leh oo degaankaada kugu ciriirinayo, haddana degaankii aan deganayn gacanteena oo kasii baxooyo, anagana aan ku xaq iyo xuquuqdii aan ku lahayn aan helaynin. Xasan Shiikow, meeshaad noo wadid ma naqaano. Meeshaad ummaddan waa ka soo jeedaa aada leedahay, meeshaad u wadid cid taqaana male. Marka waxaan ku leeyahay, ogow inay biri adiga kaa soo horjeesanayso. Wixii musiibo oo ka dhaco, problem oo keena kaarkan oo keena, mas-uuliyadda adaa qaadaysid. Waxaa la rabaa kaarkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asigaa keenay. Wuxuu rabay qof iyo cod inuu ku suubiyo, wuxuu arkay inuu ku suubi karin. Almeena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku fiicnay waxa waaye, waxa waa ku dayaa, hadday wixii shaqayn waayaan waa iska dhaafaya adi. Laakiin waxaa rabtaa wixii inaad dadka sanka ka gelisid, aad ku qasabtidaa rabtaa. Waa sida hadda dagaalada aan ku jirno oo laysku haysto oo inay dad sabotage sameynayaan la ogyahay oo la sheegooyo, aadan ka hadlaynin. Aad ka fariisatay meel yidhaahdo Galgaduud, aad ka fariisatay Dhuusmareeb, aad Soomaaliya isku gubinayso, dadkii gaajo eber ka dhigtay, meel wax laga cuno la la'yahay, lacag dadkii ay la'yihiin, musiibo oo dhan ay u timid.
Meeshaas ka joogtaa. Hadda waxaa soo naadisay kaarkaas ayaa la qaadanaa. Ani waxaan ku dhilahay kaarkaas ummadda ka dhaaf. Soomaali Maxamedey, kaarkaas lacagaa lagu rabaa, kaarkaas wax uu soo kordhinayo male. Haddii Xasan Sheikh ujeedadiisa ay tahay ujeedadii Maxamed Cabdullahi Farmaajo shalay oo wati oo ahayd kaarkaa in la suubiyo oo qof iyo cod la suubiyo oo dadka la siinayo, macnaa kaara Xasan waxaa baroonaya Farmaajo. Farmaajo kaarka asaaba dadka u gadi rabiyo, laakiin Xasan wuxuu rabaa dadkan inuu ka gado oo birin lagu wado. Marka wax shaqaynaya ma aha. Aniga waxaan dhihi lahay Xasan Shiikow, waxaan aad la qarab qarab leedahay, waxaa wanaagsan in aad ka fikirtid intaan kuu samaynin. Mar kasto waxaa suubisid biyadees may keenaan, wax kastoo samaysid biyadees may keenaan. Siiba annaga waa kugu dhibaato qabnaa. Annaga madaxweyne markaa soo noqotid, dadka dhibaatada musiibadoo dhan ay madaxa uga degto waa beeshaan Mudulood waay. Beesha Mudulood, wallaahi iyo bilaahi ayaan ku dhaaranaa, waa kugu dhibaato qabnaa. Dadka qabiil kugu taageerayana caqligay eber ka yihiin. Marka waxaan ku dhihi lahay Xasanow, inaa waxaan ka aayersatid amay wanaagsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.